Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo dagaalka ay kula jiraan dadka gobolka Hiiraan u rogay qaraxyo ismiidaamin ah, islamarkaana qaraxii afaraad oo xiriira ka geystay toddobaadkan gudihiisa goordhow deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Khasaaraha ka dhashay wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, isagoo beeniyey wararka sheegaya in dowlada federaalku ay ku qasabtay dagaalka oo Galmudug aysan diyaar u ahayn dagaal, islamarkaana iclaamiyey howlgal saddex jiha ah oo kooxda Al-Shabaab looga sifeynayo Galmudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisa oo lagu eedeeyay inay tacadiye ka geysteen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowlada federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo ka hadlay kiisaska 150 qof oo maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah sanadkii tagay ilaa haddana aan lagu fulin xukunkii dilka ahaa. Iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kala hadlaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xiisada ka taagan gobolka Gedo iyo xaluhelista loolanka Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Qodobada iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska joojiya daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, Al-Shabaab ayaa qaraxyo toos ah, weeraro ismiidaamin ah oo lagu gumaadayo shacabka u rogay dagaalka ay kula jiraan dadka gobolka Hiiraan, waxaana qaraxa afraad oo xiriira ay toddobaadkan gudihiisa ka geysteen Halgan oo ka tirsan Hiiraan kadib weeraro isxigxigay oo ay toddobaadkan kooxdu ku qaaday Jalalaqsi iyo Buulo Burde. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ismiidaamin ah oo ay mar kale kooxda Al-Shabaab ka fulisay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, ka oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarka ayaa waxaa loo adeegsaday gaari nooha ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, wuxuuna si gaara uga dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kana mid ahaa dhulkii laga xoreeyay Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay bartamaha magaalada Halgan, islamarkaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur aada u xoogan oo soo gaaray guryihii ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay qaraxa ugu yaraan 3 qof, halka ay ku dhaawacmeen 5 kale, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Dadka ku dhintay weerarkan waxaa ka mid noqday taliyihii CID da ee saldhigga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, marxuum Jamaal Axmed Jaamac, xilliga ah uu qaraxu dhacayna ah goobtaasi uu ku sugnaa ku geeriyooday. Ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha amniga iyo maamulka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan oo ku aadan weerarka ismiidaaminta ah ee ka dhacay bartamaha deegaanka Halgan. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana goobta uu qaraxu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada gudaha deegaanka Halgan, halkaasi oo ay baaritaana ka sameynayaan. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna shaaca ka qaaday inay la beegsatay xero ciidan oo ku taala Halgan oo Hiiraan ka tirsan, waxaana ay Al-Shabaab sheegeen in halka ay ku dileen dad fara badan. Qaraxan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalin ka hor kooxda Al-Shabaab ay 3 qarax ka fulisay gudaha magaalooyinka Buulaburde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo sababay dhimashada ugu yaraan 15 qof iyo dhaawaca 50 kale. Al-Shabaab waxay sidoo kale horay qaraxyo ismiidaamin ah uga fuliyeen magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ay noqonaysaa Halgan goobtii shanaad oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay qaraxyo ka geystaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay si toosa dagaalka ay kula jiraan dadka reer Hiiraan ugu rogeen afduub toosa iyo sidoo kale qaraxyo ay u geysanayaan dadkii kula dagaalamay gobolka Hiiraan oo ahaa halkii uu ka curtay howlgalka dib usoo labakacleeyay mar kale ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hiiraan oo udubdhexaad u ahayd halganka ka dhanka Al-Shabaab waxay martigelinaysaa maalmihii ugu dambeeyey qaraxyo tirabeel ah oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dadka deegaanka soo gaaray. Si kastaba, reer Hiiraan waxay hadda wajahayaan xaalad adag oo ku aadan weerarada kaga imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab.
Dhinaca kale, dhammaan madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa ka maqan deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen ayaa ka maqan Hirshabeelle, taa oo ka dhigan inay jebiyeen qodob dastuuri ah. Sidoo kale gudoomiyaasha labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Cali Jeyte iyo Axmed Faal, ayaa ku sugan magaalada Muqdisho xilli deegaanada ay maamulaan ay ku jiraan xaalad cakiran oo dagaal ah, inkastoo la sheegay in ay qorshayaal dagaal u aadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxa ugu dambeeya ee ka dhacay Halgan ayaa kusoo aadaya iyadoo la bixinayay digniino ku aadan in Al-Shabaab ay weerari doonaan goob kasta oo ka tirsan gobolka Hiiraan, sidaa darteedana loogu baaqay dadka rayidka ah inay digtoonaadaan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in qaraxyada ay ka geysanayaan gobolka Hiiraan ay ka bedeleen bartilmaameedkii ay horay qaraxyada ugu samayn jireen ee ahaa inay goob gaara beegsadaan, waxaana qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jalalaqsi, Buulo Burde iyo Maxaas ay ahaayeen kuwo lagu beegsaday bartamaha magaalada oo aan wax bartilmaameeda lahayn. Si gaara qaraxyadii ka dhacay Buulo Burde ayaa waxyeeleeyey oo dhulka la simay masaajid ku yaalay gudaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, taasi oo qaraxyada ka dhigtay kuwo aan bartilmaameed iyo hadaf lahayn, balse loogu talagalay in lagu beegsado magaalada uun bartamaheeda si uu khasaaro uga dhasho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaaray degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug si uu halkaasi qeyb uga noqdo gulufka dagaal ee ka socda ee lagu xoreynayo guud ahaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada koonfureed ee ka tirsan gobolka Mudug, ayaa waxa uu ka hadlay sida maamulkiisu uu diyaarka ugu yahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Axmed Qoorqoor waxaa ku ehelinayay safarkiisa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana duleedka magaalada Wasiil kusoo dhaweeyay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Wisil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Qoorqoor ayaa degmada Wisil kaga dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo uu sheegay in maamulkiisu uu si dhaba u galayo xilli uu ka socdo dagaalkan qeybo badan oo dalka ka mid ah. Wuxuu sheegay Qoorqoor in Galmudug ay horey ugu jirtay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhulka Galmudug oo Wisil ay ka mid tahay uu caan ku yahay halganka iyo difaaca oo sanado badan ay dadka ku nool Galmudug la dagaalamayeen Al-Shabaab, islamarkaana ayba yihiin dadkii bilaabay dagaalka Al-Shabaab marka dib loo raaco taariikhda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug oo lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in dadka aan la socon taariikhda oo uu ku tilmaamay kuwo aan waxba kala garanayn oo qaaqlayaal ah, sida uu hadalka u dhigay Qoorqoor, ay doonayaan inay dafiraan libinta dadka reer Galmudug ee sanadaha badan la dagaalamayay Al-Shabaab. Qoorqoor wuxuu sheegay in dagaalka hadda ka socda deegaanada Galmudug ee ka dhanka Al-Shabaab uusan ahayn mid meelo kale laga keenay, balse uu yahay dagaal loogu talagalay in dadka reer Galmudug ay isku difaacaan oo ay Al-Shabaab isaga xoreeyaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa hadalkiisu wuxuu u muuqday mid meesha ka saarayay sheegashada dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirtay in iyadu ay isku dubariday dagaalka ka socda deegaanada Galmudug, maadaama wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalku ay hormuud u yihiin howlgalka ka socda deegaanada Galmudug, si gaar ah howlgalka ku wajahan magaalo xeebeedka Xarardheere ee gobolka Mudug, kaasi oo ciidanka loogu talagalay inay Xarardheere gacanta ku dhigaan markii hore ay dowladdu geysay magaalooyinka Gaalkacyo, Wisil iyo Hobyo, halkaasi oo ciidamada laga abaabulay, ugu dambeyn ay u gudbeen dhinaca Xarardheere oo ay hadda u jiraan wax ka yar 40 kilomitir. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo shacabka kacdoonka wada loo baahan yahay inay sii laba jibaaraan oo aan loo kala harin howlgalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan deegaanada maamulka Galmudug looga saari doono Al-Shabaab, si dadka reer Galmudug ay u dareemaan nafis, nabadgelyo iyo kala dambeyn. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa u muuqda mid doonaya in uu ku lug darsado howlgal ballaaran oo ay isku dubariday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ay qayb ka yihiin beelaha dega dhulka Galmudug, looguna talagalay in lagu xoreeyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama Qoorqoor iyo xubnaha la safan horey loogu eedeeyay inay fashiliyeen abaabuladii laga sameeyey aagga Qaayib oo ka tirsan Galgaduud, kii laga sameeyey Dhuusamareeb ee ku wajahnaa degmada Ceelbuur iyo howlgalkii horey loogu qabtay.
Wabxo ee kusoo wajahnaa isna degmada Ceelbuur. Balse hadda labada howlgal ee ka kala yimid dhinaca Hobyo iyo kan kasoo socda dhinaca Masagawa oo Galgaduud ka tirsan ayaa u muuqda kuwo aan wax shuqula ku lahayn hogaankooda iyo hagistoodaba madaxweyne Qoorqoor. Hase yeeshee hogaamiyaha Galmudug oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa gaaray degmada Wisil, halkaasi oo uu doonayo inuu saldhigto sida la sheegay si uu qayb uga noqdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Deegaanada Galmudug waxaa si rasmi ah uga bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo kooxda lagu gaarsiiyey jab xoogan loogana faramaroojiyey deegaano hor leh oo sannado badan ay kooxdu gacanta ku haysay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisa ayaa lagu eedeeyey tacdiye ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland ayaa markii ugu horreysa shaaciyay inay soo gaareen cabashooyin xadgudubyo loo geystay dad barakacyaala oo degan gudaha caasimada Puntland ee Garowe. Sida uu sheegay xafiisku, waxaa arrintan ka dambeeyey dad awood ku leh xukuumadda Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, kuwaasi oo xogo ay heshay caddaynayaan ku lug lahaanshiyaha gaboodfal ka dhana xuquuqda aadanaha. Arrintan lama filaanka ah ee xadgudubyada loogu geystay dadka barakacyaasha ah ayaa la sheegayaa inay tahay xoog ku diiwaangelin kadib markii kooxda Dani ay isku dayday in barakacyaasha ay uga faa'iidaystaan qorshaha doorashada. Xafiisku wuxuu walaac ka muujiyey dhacdadaasi foosha xun ee la doonayo in laga raro dadka barakacyaasha ah rugahooda, iyadoo oo looga faa'iidaysanayo duruufaha ay ku sugan yihiin iyo baahidooda. Wuxuu intaa ku daray xafiisku shaqsiyaad doonaya inay ku danaystaan barakacyaasha ayuu si gaara indhaha ugu hayaa xafiiska, iyaga oo cadaadis saaraya shakhsiyaadkaasi dadka qaba baahiyaha gaarka, gaar ahaan kuwa barakacyaasha ah oo ay ka rarayaan rugahooda iyo kaamamkooda si ay uga qaybgeliyaan doorashooyinka goobo kale oo aan ahayn halka ay degan yihiin. Xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland ayaa uga digay xukuumadda Puntland inay u adeegsato hantida dadweynaha danaheeda gaarka ah. Qorshaha barakacyaasha lagu daadguraynaya ayaa lagu sheegay in laga diiwaangelinayo deegaanka Beyla oo ka tirsan gobolka Karkaar, kadib markii diiwaangelinta lagu muransan yahay ee xukuumadda Puntland ay ka wado Boosaaso iyo gobolka Bariba ay bilaabeen dadweynuhu inaanay usoo dareerin goobaha diiwaangelinta oo dad badani ay ka baaqsadeen inay isdiiwaangeliyaan. Dhinaca kale, booliiska gobolka Nugaal ee degmada Dangoroyo ayaa qabtay laba gaari oo ah nuuca waaraadka ay Soomaalidu u taqaano, kuwaasi oo laga soo buuxiyey barakacyaal u badan haween iyo caruur oo laga keenay Garowe. Siciid Deni iyo kooxdiisa ayaa rabaa inay ku gacan sarreeyaan mashruuca uu ku dhagan yahay Dani ee doorasho qof iyo coda, taa oo mucaaradka maamulka Puntland ku tilmaameen mashruucu uga shaqaynayo dib u soo laabashadiisa. Taliyii hore ee ciidanka booliiska Puntland Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa dhowaan daboolka ka qaaday rabitaanka guracan ee Siciid Deni, isaga oo sheegay qorshe uu madaxweyne Deni ku qasbayo saraakiisha ciidanka si ay danihiisa u fuliyaan. Cabdiyare ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu isku dayay inuu ku cadaadiyo saraakiisha ammaanka meelmarinta doonistiisa gaarka xilli ay socdeen doorashooyinka maamulka Puntland ee qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka. Wuxuu sheegay in Siciid Deni oo ururkiisa ka ah looga guulaystay doorashadii saddexdii degme ee lagu daafuray doorashooyinka qof iyo codka uu xilligaasi bixiyey amaro uu ku doonaya in saraakiisha amniga iyo guddiga doorashooyinku ay bedelaan natiijada saxda ah ee doorashooyinka, iyada oo la weeraray qaar ka mida goobihii ay ka socdeen doorashooyinka ee lagu keydiyey codadka dadweynaha. Mucaaradka Puntland ayaa dhowr jeer madaxweyne Deni ku eedeeyay inuu leexiyey hanaankii doorashooyinka Puntland, iyadoo lagu tilmaamay doorashooyinka ka socda Puntland ee golayaasha deegaanka kuwa loo ekeysiiyey qof iyo cod, balse uu Siciid Deni doonayo inuu kusoo baxo urur siyaasadeedkiisa Kaah iyo laba urur oo kale si markaasi ay u qaataan aqlabiyadda doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Cadeymaha cusub ee ay soo bandhigeen guddiga difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland ee la xidhiidha in la helay cadeymo muujinaya in xubnaha taabacsan Siciid Deni ay ku qasbeen dadka barakacyaasha ee ku nool Garowe in loo daadgureeyo goobo kale si ay codkooda u siiyaan urur siyaasadeedka Kaah ee uu Deni hogaamiyo ayaa u muuqda kuwa muujinaya tacadiyada lagula kacay dadka barakacyaasha ee ku nool Garowe, taasi oo fadeexad ku ah Siciid Deni iyo xubnaha la shaqeeya ee ka tirsan ururkiisa Kaah.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in 150 qof oo maxkamaddu ay ku xukuntay dil sanadkii hore ee 2022-dii ilaa hadda aan lagu fulin xukunkii dilka ahaa. Gudoomiye Shuute ayaa sababta u weyn ee xukunadaasi sidooda ugu fuli waayeen ku sheegay in gadaal ay iska bedeleen dadka dhibanayaasha ah ee maxkamadda dembiilaha ay ugu xukuntay dilka toogashada ah. Dilalka ka dhacay gobolada iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya sanadkii tegay ayuu sheegay in 150 qofood maxkamadda la hor keenay oo loo haysto inay si bareer ah dad u dileen. Dadkaasi ayuu sheegay inay caddaatay kala bar in bareer ay u dileen dadka ay toogteen, maxkamadduna ay ku xukuntay dil toogasho ah, laguma fulin dilkaasi. Sababta keentay ayuu sheegay in marka warqadda qisaasta laga qorayo dadkii loo dili lahaa, in dadka ehelka la ah marxuumka la dilay ay dalbanayaan in aan la dilin qofkan oo ay diyo qaadanayaan, taasi oo maxkamadda ku qasabtay inay dib u dhigto dilka toogashada ah ee ay ku fulin lahayd 150 qof oo loo haysto inay dad kale dileen oo maxkamadda ciidamada qalabka sidaahi ay horay xukunno dil toogasho ah ugu riday. Wuxuu sheegay in arrintan ay dhiirigelisay inuu sii socdo dilka, maadaama kuwii horay dilalka u geystay ee la xukumay gadaal laga sii daynayo kadib markii ay heshiis bannaanka kusoo gaareen labada qoys oo maxkamadda ula imaanaya heshiiskaasi si loo sii daayo qofka dilka lagu xukumay. Shuute wuxuu sheegay in dadku marka hore ay warbaahinta ka qaylinayaan oo ay cadaalad dalbanayaan, marka qofka la xukmiyo oo dil toogasho ah lagu ridana ay isla kuwii qaylinayay maxkamadda imaanayaan oo ay dalbanayaan in la sii daayo qofka la xukmiyey, maadaama ay isfahmeen labada qoys oo ay diyo qaateen. Shuute ayaa ka dalbaday in faragelinta laga daayo kiisaska maxkamadda oo dadku aanay ku kicin fal dhaawacaya mustaqbalkooda dambe, islamarkaana horseedaya in dilalka la dhiirigeliyo. Gudoomiye Shuute ayaa ugu baaqay bulshada rayadka ah iyo culimada Soomaaliyeed inay talooyin ka bixiyaan arrintan, dadkana ka wacyigeliyaan si dilka uu u istaago oo aan mar dambe loo sii dayn qof dil toogasho ah lagu xukumay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayuu sheegay in markasta ay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado dadka dilalka bareerka ah geysta, balse ay caqabad kala kulmayso isla dadkii ehelka la ahaa qofka marxuumka ah ee la dilay ee loo qisaasayo qofka kale. Hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo maxkamaddu goor sii horreysay ay dil toogasho ah ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo dil bareera u geystay muwaadin ku ganacsanayay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa laba jibaadhay in ay dabagal iyo baaritaan ku samayso dadka dilalka bareerka geysanaya, sida askarta dowladda ah iyo sidoo kale dad kale oo iyaguna dilal ka geystay gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xarunta madaxtooyada ah ee Jabuuti ku qaabilay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda iyo shacabka Jabuuti uga mahad celiyey taageerada walaalnimo ee ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mahad celiyey booqashada uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku yimid Jabuuti iyo aqbalaada casuumaadda uu u sameeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Axmed Madoobe iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka wada hadlaya taageerada dhinacyada kala duwan ee dowladda Jabuuti ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo iskaashiga dhinacyada horumarka iyo amniga. Si gaara ayay xoguhu sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu kala hadlayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, arrinta gobolka Gedo oo qadiyadeeda si weyn loogu wareersan yahay. Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwan xasarada iyo xiisada siyaasadeed ee weli ka aloosan gobolka Gedo ee soo bilaabatay intii uu xafiiska joogay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, welina aan xal loo helin. Villa Soomaaliya oo dhowaan isku dayday in Axmed Madoobe ay ka dhaadhiciso qorshaha ay xalka ugu aragto xiisada gobolka Gedo ayaa taa ku guuldaraysatay kadib markii Axmed Madoobe uu ganafka ku dhuftay damaca kooxda madaxweyne Xasan Sheikh ee ku wajahan gobolka Gedo. Hase yeeshee, madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la aaminsan yahay in isaga oo Fulinaya danaha dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheikh inuu kala hadli doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe arrinta gobolka Gedo iyo qaabka ugu fudud ee lagu xallin karo xiisada gobolkaasi ka aloosan. Waxaa sidoo kale la filayaa in wadahadalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Madoobe lagu soo qaado qodobo kale oo quseeya danaha Soomaaliya, si gaara wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.